Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaynu haddii aad yaabtay hadalkan la yaab ay dhaheen markaan carro baaba'day iyo turaab noqona miyaa qalqi cusubna loo soo celina? Kuwaasi waa kuwa Rabbigood ku kufriyey, xargaha waaweynna qoorta loogu xiraayo, waa naarta asxaabteeda, wayna ku dhex waarayaan. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiiya dalbahayaan rasuulkii Allow, bisayi'ati, xumaantii, qabla alxasanati, wanaagga hortiisa ayay sayi'adu kaa degdegsiiya dalbayaan. Waqad khalad, waxaal qad khalad ay tagtay, min qablihim, ayaga hortooda, min qablihim almathulaatu, mahmahooyinkii, waxyaabihii ummadihii hore ku dhacay iyo dhacdooyinkii mahmahooyinkii ku asiibay ay horay markaa u tagtay. Wa inna rabbaka, rabbigaana, laduu makfiratin, waa mid saaxiib ahoo linnaasi, dadka u dembi dhaafa, calaa dulmihim, dulmigooda, dulmigii iyo qaladkii ay galeen dushii buu Rabbi u saamaxayaayo, waa makfiro mid u saaxiib ah. Wa inna rabbaka, rabbigaana, la shadiidu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisu adag yahay. Rajana waa laysgelinayaa, cabsina waa laysku abuurayaa oo waa lagu rajogelinayaayo. Waxaa lagu leeyahay haddaad dulmi iyo qalad gashayna ha quusanin, Rabbi baad leedahay makfiro iyo dembi dhaaf dadka la dul taagan. Haddiise aad xumaan gashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad diidayna, ogow Ilaahay inuu ciqaabkiisu adag yahay. Waa laysku hanjabayaa, waa layscabsigelinaa, rajana waa laysku abuurayaa. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiiya dalbahayaan, bisayi'ati, xumaantii, qabla alxasanati, wanaagga horteeda. Ciqaabkay aad u weydiisan jireen, waxay odhan jireen: allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika fa amtir calayna xijaaratan min alsamaa. Ilaahu kana hadduuba xaq yahaya, dhagxaan cirka nooga soo qub. Rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, aanba kala baxnee intaan xisaabta maalinteeda la gaarin waxayna nasiib. Aaway cadaabkii? Maa yaxbisuhu, maxa xabaasaaya? Bal muu yimaado. Waxyaabo fara badan bay dhihi jireen. Wayastacjiluunaka bisayi'ati, sayi'adii iyo tii xumeed bay kaa degdegsiiya dalbayaanay ku leeyihiin keen, qabla alxasanati, xasanadii wanaagga horteeda. Waqad khalad, ayadoo ay tagtay, min qablihim, ayaga hortooda, almathulaatu, mahmaahooyinkii. Wa ina rabbaka, rabbigaana rasuulkii Allow, laduu makfiratin, mid dembi dhaaf u saaxiib ah waayo, linnaasi, dadka uu u dembi dhaafo, calaa dulmihim, dulmigoodii qaladkooda korkiisa. Wa ina rabbaka, rabbigaana, la shadiidu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisu markaa adag yahay. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanahayaan, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unsila, maa la soo dejiyo, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi, Muxamed korkiisa, aayatun, aayad oo min rabbihi, Rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Muxamed hadduu nebi yahay uu run noo sheegaayo, aayad maxaa loogu soo dejin waayey? Innamaa anta, adigu, mundirun, dige ayaa tahay, mid digahaya ayaa tahay rasuulkii Allow. Walikulli qowmin, qoom dhammaantiina waxaa u sugnaaday, haadin, hanuuniye, mid hanuuniye ayaa qoom kasta. Rasuulkii Allow, hadalkan iyo su'aashan ay weydiinayaan aayad maxaa loogu soo dejin waayey? Xaqdoon ma aha ragga. Dad wax inay raataan ama aayad u diyaara inay rumeeyaan ma aha. Waa canaad, waa madax adayg, waa diidmo, waa inkiritaan xaqa iyo qur'aankay markaa inkirayaan. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanahayaan ama ay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay ee kufriyey, lowlaa unsila.
Maxaa loogu soo dejin waayey calayhi Muxamed korkiisa aayatun, aayad oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay? Innamaa anta adigu mundirun, mid digayo unbaa tahay, nadiir baa tahee. Aayadaha Allah haystaa meeqase aayadood baa loo tilmaamay, meeqa mucjisaa la tusiyey? Hadday dadku aayadoon yihiin, meeqa aayadood oo hadda lasoo tilmaamay oo koonka laga tusiyey ay ku caqli qaadaan? Idan xaqdoon ma aha, diindoon ma aha, waa dulmidoon, waa edabdarradoon, waa xaqdiidnimo. Innamaa anta mundirun, digaa tahee u dig rasuulkii Allah, mid digahaya ayaa tahee cadaabka iyo shirkiga ay ku jiraan cadaabka ka ratibmaya oga dig. Walikulli qowmin, qoom dhammaantiisna haadin baa u sugnaaday hanuuniye iyo wax hanuuniye mid hanuuniya ayay markaa leeyihiin. Allaahu Ilaahi yaclamu wuxuu og yahay maa taxmilu, waxay xambaaraysa ayuu og yahay, kullu unhaa, dhadig dhammaantii, naag walba waxay xambaaraysaa, wamaa taqiidu alarxaamu, iyo waxay nusqaaminaysa raximyaalka, wamaa tasdaadu, iyo wax allaala wixii ay siyaadinayso, wixii raximka uu siyaadinayana wuu og yahay Ilaahay. Wa kullu shayin, shay kastana cindahu agtiisa bimiqdaari, qadar bay ku leeyihiinoo qadar go'an uu ku jaangooyey ayaa markaa jirta. Ilaahay wuxuu ku cilmi badan yahay maa taxmilu kullu unhaa, dhadig dhammaantii, ama xayawaan ha ahaada ama bani aadame, dhadig dhammaantii waxay uurka ku qaadaysa Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu og yahay maa fi l arxaam, waxa raxmiyaalka ku jira, asagaa ku dhaqaaleeya, asagaa meesha ku og, asagaa waxay u baahanyihiin ku siiya. Ilaahay wuxuu og yahay unha dhammaanteed waxay xambaarayso, tii uur qaadaysaa, tii aan uur qaadayninba Ilaahay waa kala og yahay. Allaahu yaclamu, Ilaahay waa Alla ku cilmi badan maa taxmilu, waxay xambaarayso kullu unhaa, unha dhammaanteed, wax kasta oo dhadiga, ma mataana, ma mid keliya, ma uur bay qaadi, ma qaadaysa miya, Ilaahay baa og. Iyo wamaa taqiidu, waxay nusqaaminaysaa al arxaamu, raximyaalkoo 9 bil baa dadka loogu talagalay inay ku dhalaan. Waxaa laga yaabaa inay ka sog soo baxaanba, Ilaahay baa ku cilmi badan. Wamaa tasdaadu, iyo wixii ay siyaadsanaysana Ilaahay baa ogoo. 9 ayadoo ay ku dhashay yay 10 iyo 11 ku dhali kartaa. Ilaahay baa siyaadinayo, 9 iyo sug bay dhaheen Soomaalidu. Wa kullu shayin, shay dhammaantiina, cindahu, agtiisa, bimiqdaarin, miqdaar iyo qadar bay ku leeyihiin. Caalimu alghaybi, ilan waa qaybka caalimkoodii, wax kasta oo qayb ah Allaha ku cilmi badan waaye. Iyo washahaadati, waxyaabaha xaadirka ah. Alkabiiru, alla weyn waaye, almutacaali, ee sarreeye addoommadiisa ka sarreeye ka weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala raximkii wax allaala waxa imaanaya kulli asagaa ku shaqale subxaana wa tacaala. Qof faragelin karaayi ma jiro, Ilaahay keliya ayaa ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Idan raximka iyo maamulkiisay wax u noqonahayaan ma naqaana annagu. Huwa aclamu bikum id antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum. Asagaa idinku cilmi badnaa waana idin ogaa xilligii aad ku qarsoonaydeen hooyooyinkiina caloolahooda. Waryaa yaqaana markuu caloosha hooyadii ku jira suu ahaa? Sidii aan ahayn ma naqaanaa? Jawaabtu waa maya. Sidii aan ahayn ma naqaano. Waad soo baxday, calool hooyaan ka soo baxun baad leedahay. Xilliga aad soo dhex maraysay ma fahmi kartaa? Waa ma jirto. Ilaahay waa qaybka caalimkooda, caalimuulghaybi. Haybka Allaha ku cilmi badan waa wax walba oo maqan, iyo waashahaadati, waxyaabaha muuqday xaadirka ah. Alkabiiru, alla weyn waaye subxaana wa tacaala, addoommadiisa kabiir ka ahoo ka weyn, almutacaali, ee sarreeye ka sarreeya. Sawaa'un, waxaa isku mid u ah, minkum xaggiina, man asara alqawla, qofka qowl sirriyaysta, iyo waman jahara bihi, qofka la jahraba. Haddaad hoos u hadasho iyo haddaad kor u qadashaba waa isugu mid subxaana wa tacaala. Isugu mid ayay Ilaahay u yihiin. Ilaahay isku mid ayay markaa u yihiin subxaana wa tacaala, oo hadalka la sirriyaysto iyo midka la qarsado labadaba waa isugu mid ila subxaana wa tacaala. Sawaa'un minkum Man asara alqowla, qofka qowl siriyaysta ee qarsada, iyo waman jahara bihi, qofkii la jahra qowlka ee kor u qayliya, iyo qofkii hoos u dhigaba waa isugu mid. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. La jahra oo kor u qayliya ama siriyaystee qalbiga dhexdhiga waa isugu mid buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Innahu caliimun bidaati suduur, waxyaabaha laabaha ku jiruuba og yahayba, hadalku intuusan soo garanaya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed sawaa'un minkum, waxaa xaggiina isugu mid ka ah Ilaahay, man mid asara alqowla, qowl ka siriya, waman jahara bihi, qofka la jahree la dhawaaqee kor u qaada, iyo waman mid huwa asagoo mustakfin ah, mid isku qariyey bileyli habeenkii, iyo wasaaribun ku ku socday iyo ku ku socdayna waa isugu mid binnahaari maalintii, iyo ku maalintii markaa ku socdee isku muujiyee bannaanka isku soo dhigay. Haddaad mugdi meel qarsoon wax aad ku samayso iyo haddii saarib aad noqoto bannaanka aad u soo banbaxdo, Ilahi waa isugu mid subxaana wa tacaala. Mugdi loogama dhuuman karo, meel cidla lagama aadin karo, dhammaan isugu mid bay u yihiin. Sawaa'un minkum, man baa xaggiisa xaggiina ka mid isugu mid ka ah asara alqawla, qowl ka siriyaystay, qolka qarsadee hadal intuu rabo inuu dhaho haddana hoos u dhigay, iyo waman mid jahara, la jahree la dhawaaqee kor kula soo baxay bihi qowlkii, iyo waman mid huwa asagu mustakfin billeyli, isku qariyey habeenkii mugdigiisa, iyo wasaaribun kii ku socday binnahaari maalinta bannaankeeda ku soo banbaxee isku soo bandhigay, waa isugu mid. Lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay mucaqibaatun, iscirbiyayaal ayuu leeyahay. Ama lahu mucaqibaatun, insaankii waxaa u sugnaaday mucaqibaat iyo kuwa markaa isbeddela, bayna yaday hortiisii wa min khalfihi gadaashiisaba, yaxfaduunahu, mucaqibaadkaasoo qofka insaanka ilaalinaya, min amri illaahi, Ilaahay amarkiisa ku ilaalinaya. Amar allay ku ilaaliyaane amar alla kama ilaaliyaan subxaana wa tacaala. Amarka Ilaahay ku ilaaliya. Lahu mucaqibaatun, iscirbiyayaal baa u sugnaaday bedelo, min bayni yadayhi wa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisaba, yaxfaduunahu, way xafidaanoo way ilaaliyaan mucaqibaadka, waa malaa'igtee, min amri illaahi, Ilaahay amarkiisay ku ilaalinayaan subxaana wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahayna, laa yugayiru, ma dooriya, maa biqowmin, qoom waxay ku sugan yihiin, xataa yugayiruu, ilaa ay ka dooriyaan, maa bianfusihim, waxa nafafyaalkooda ahaaday. Waidaa araada allaahu, haddiise Ilaahay uu la doono, biqowmin qoom, suu'an xumaan, falaa maradda lahu, wax celin karaayo ma jiro, wax xumaantaa ka celinaya ma laha. Wamaa lahum, mana u sugnaanin dadkii, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, min waalin, min waalin, wax u hiiliya oo u gargaarana ma lahan buu dhahay Rabbina wa tacaala. Mucaqibaadkan waxaa loola jeedaa waa malaa'ig. Casirkii iyo subxii bay isbeddeshaan sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Kuwii xalay kula bariyey casirkii bay kula joogayaan ilaa casirka, oo kuwii xalay kula baryay salaada subax bay baxayaan dheh, qolo kalaa imaanaysa ilaa casirkay markaa la joogayaan. Mar allaala markay kooxi baxdaba Ilaahay waa su'aalayaa, asagoo uga cilmi badan ayuu leeyahay: addoonkayga seed uga soo tagteen? Ilaahow, saakay markaan u tegaynayna waan u tagnay, macnaha shalay casirkii markaan u tegaynayna ayagoo tukanayo salaaddii u taagan baan u tagnay. Saakay markaan ka soo tegaynayn salaad bay u taagnaayeen. Waa ribood wanaagsan. Kii jiifay waxay leeyihin wuu jiifay, kii qayilaya waxay leeyihin wuu qayilahayay, kii khamri cabaaya asoo khamri cabayaanu ka soo tagnay. Waciyaadu billaah. Mar walba sida aad ku sugan tahay yay ku warbixinayaan. Rabbina waa su'aalayaa, ma aha su'aal uu cilmi kaga raadinayo, waa uga cilmi badan yahay, waa duhuurin iyo muujin keliya. Lahu mucaqibaatun, mucaqibaad baa Ilaahay u sugnaaday ama bani aadamkiiba kuwa isbeddela, min bayni yadayhi hortiisii wa min khalfihi gadaashiisaba, yaxfaduunahu, way xafidayaan oo waxay ku ilaalinayaan, min amri illaahi, Ilaahay amarkiisa.
Laakiin mar allaala markii dhibaato lala doono inay ku dhacda kama ilaalin karaan. Amar allay ku xafidaane amar alla uu ugu talagalay kama ilaalin karaan. Ileen qofku habeenkii wuu seexanayaa, indhihiisa dhegihiisa way furan yihiin, sankiibaa furan, qaar baa afka kala taagan markay jiifanayaan. Bahalladii iyo masaskii balaayooyinkii kulli habeenkii bay socdaan, say kugu soo socdaan bay dhagkaa siinayaan, dhinacaasay markaa aadayaan. Annagu madaxweynayaasha keliyaan moodnaa in la ilaaliyo. Waad u jeedaa Ilaah sharafta uu noo yeelay. Walaqad karramnaa banii aadam. Derbijiifka bannaanka jiif waa la ilaaliyaa. Ilaahay mucaqibaadkan buu u soo dirayaa subxaana wa tacaala. Qof aan waardiyo lahayn ma laha. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaahi. Xaalay ilaalinayaan iyo kuwaasoo qofka ilaaliya amarka alla ku ilaaliya. Ina allaaha ilaahayna laa yugayiru ma dooriyo mana beddelahaya maa shay oo biqowmin qoom ay ku sugan yihiin xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa nafafyaalkooda waxa ku sugan ay ka badooriyaan. Haddii dhibaato iyo mashaakil waxyaabo haystaan, haddii balaayihii abaariyo colaad ku taagan, waa dembi ay galeen, ilaa ay ka bodooriyaan naftooda oo ay ka towba keenaan oo ay isnadiifiyaan oo ay wixii dulmi ay galeen ay ka laabtaan oo maskiinkii ay dhibeen ay cafis weydiistaan, markaasaa Ilaahay wanaag iyo qiimo siiyaa. Amase barwaaqo iyo khayr ay haysteen Ilaahay kama qaada ilaa ayagu ay beddelmaan ooy xumaan ay ku beddelaan oo meeshii shukriga kufri ku beddelaan oo meeshii ateecitaanka kufri ay ku beddelaan iyo macaasi, markaasaa takhyiir ku dhaca. Wa idaa araada allaahu, hadduu Ilaahay la doono biqowmin qoom iyo qolana suu'an xumaan, falaa maradda lahu, wax ka celin kara uma sugnaanin. Wamaa lahum, mana u sugnaanin min duunihi Ilaahay sukadiisa min waalin, wax waal ahoo ilaaliya ama u gargaarana markaa ma laha. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye yuriikum idin tusiya albarqa, baraquu Ilahay idin tusiyaa subxaana wa tacaala, waa biriqde, khawfan iyo wa tamacan, cabsi iyo damac labadaba. Wayunshi'u, Ilaahay wuxuu amaamudaa alsaxaaba, daruurta adhiqaale culculus, daruurtan hiqaalka ahee culusee aad buuraha moodo Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay baraqa ayuu markaa idin tusayaa khawfan wa tamacan. Qole intay beertii u baxday oo ay guusmo u dhiman tahay yaad cirku birqayaan, markaasay baqayaan, ay leeyihiin roob weyn amuu yimaadaa wax idinka baaba'aan. Qolana markaasay dhulka caragadiyeenoo mirihii ay ku rideen, ayaguna waxay leeyihiin allow noo keen, waa damcayaan oo roobkaasay damac ka qabaan. Khawfan wa tamacan, cabsi iyo damac labadaba asagoo ah. Reer magaalkuna waa ka baqaa biriqda, reer baadiyuna way ku farxaan, waaba damcayaanoo ilaahu noo soo qubbay leeyihiin. Reer magaalku waa cabsanaa, wuxuu leeyahy amih kugu dhacdaaba. Huwa aladii yuriikum albarqa khawfan, cabsi darteed iyo wa tamacan tamacba. Wayunshi'u asaxaaba, Ilaahay waa Allaha amaamudee abuuray saxaabka, waa daruurka athiqaal ee markaa culus. Wayusabbixu alracdu, wayusabbixu alracdu, racdigana wuu tasbiixsan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Racdigana wuu tasbiixsadaa oo bixamdihi, Ilaahay mahaddiisa ayuu la tasbiixsadaa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsadaanoo min khiifatihi, cabsidii allay la tasbiixsanayaan. Wayursilu, alla wuxuu soo diraa assawaaciqa, sawaaciqdii waa birqyaalkuu soo dirayaa. Fa yusiibu biha, wuxuu ku asiibayaa man yashaa'u, ciddii uu doono. Wahwa wahum ayagoo yujaadiluuna doodahaya fillaahi, Ilaahay jiritaankiisii awooddiisa. Wahum ayaguna yujaadiluuna ay yihiin kuwii doodayee murmaya fillaahi, Ilaahay diintiisii jiritaankiisa. Wahwa Ilaahayna shadiidu almixaali, waa qabashadiisu miday adag tahay subxaana wa tacaala. Wayusabbixu alracdu, wayusabbixu waxaa tasbiixsada alracdu, racdiga. Racdiga macnaha waxaa loola jeedaa waa gugaca, waa la yidhaahdaa gugaca, waa la yidhaahdaa ama waa onkodka. Kaana wuu tasbiixsanaa inan roobku markuu intuusan imaanin cirku wuu gugcaa, wuu qaylinayaa, waa tasbiixee ma anagaa naqaana. Shay kasta ma jiro ilaa way tasbiixsadaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ma garanaysaan. Wayusabbixu alracdu, racdigana wuu tasbiixsadaa bixamdihi, Ilaahay mahaddiisa asagoo ku dheehan ayuu tasbiixsanayaa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsanayaanoo min khiifatihi, Cabsidiisa xaggeedii alle cabsidii bay la tasbiixsanayaan. Wayursilu wuxuu soo diraa Ilaahay alsawaaciqa biriqyaalka, fa yusiibu biha markaasuu ku asiibayaa uuna ku soo ridaa man yashaa'u qofkii uu doono. Wahum ayagoo yujaadiluuna fi illaahi, Ilaahay awooddiisii jiritaankiisa ka murmayuu doodaya. Wahwa Ilaahayna shadiidu almixaali, mixaalkiisii qabashadiisu waa miday adag tahay, ama wahwa Ilaahay shadiidu almixaali, makrifalkiisa miduu adag yahay waaye. Ma laga baxsan karo, sidii loogu talagalay ayuu wax u socodsiinayaa, wax ka cilaya ama ka caajisgelinayay ma jira subxaana wa tacaala. Wahum yujaadiluuna, ayaguna way doodayaanoo fillaahi Ilaahay diintiisay ku doodayaan leh. Wahuwa Ilaahayna shadiidu almixaali, waa alla qabashadiisu ay markaa adag tahay. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiya dalbahayaan bisayi'ati xumaanta qabla alxasanati wanaagga hortii. Waqad khalad ayadoo ay tagtay min qablihim ayaga hortooda almathulaatu mahmahyaalkii dadkii hore ku dhacay. Wa ina rabbaka rabbigaana laduu makfiratin, waa alla dembi dhaaf u saaxiib ah linnaasi dadka uu u dembi dhaafa calaa dulmihim dulmigooda. Wa ina rabbaka rabbigaana la shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisu adag yahay waaye. Wayaquulu aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay lowlaa unzila, maxaa loogu soo dejin waayo maa la dejiyo Maxamed korkiisa aayatun aayad oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatee. Innamaa anta adigu mundirun uunbaataa mid digaya. Walikulli qowmin qowm dhammaantiina haadin baa u sugnaaday hanuuniye iyo wax hanuuniye. Allaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa taxmilu waxay qaadaysa kullu unthaa unhay dhadig dhammaantii, wamaa taqiidu alarxaamu iyo waxay raxmiyaalku nusqaaminayaan, iyo wamaa tasdaadu waxay siyaadinayso. Wa kullu shayin shay kastana cindahu Ilaahay agtiisa bimiqdaarin bay ka leeyihiin qadar iyo miqdaar go'an. Caalimu alghaybi waa qaybka caalimkoodii iyo washahaadatu waxyaabaha muuqdaba. Alkabiiru alla kabiir ahoo weyn waaye almutacaali ee sarreeya. Sawaa'un waxa isku mid ka ah xaggiisa minkum idinka xaggiina manbaa isaga mid ah Ilaahay asara alqawla qowlka qarsadee sirriyaystay iyo waman jahara bihi qofkii la jahray kor u qaaday, waman huwa iyo mustakfin isqariyey bileyli habeenkii mugdigiisii, wasaaribun mid ku socday ee isku soo bandhigay binnahaari maalintiiba. Lahu waxaa u sugnaaday bani aadamkii mucaqibaatun ciscerbiyayaale kuwa isbedela min bayni yaday hortiisii wa min khalfihi gadaashiisaba. Yaxfaduunahu way ilaaliyaan min amri illaahi bay ku ilaalinayaan. Ina Allaha Ilaahayna laa yugayiru ma dooriyo maa biqowmin qoom waxay ku sugan yihiin xataa yugayiruu ilaa ay ka dooriyaan maa bianfusihim wixii nafyaalkooda ahaaday. Waidaa araada allaahu hadduu Ilaahay la doonay biqowmin qoom uu la doono suu'an xumaanna falaa maradda wax ka celin kara lahu asaguma sugnaanin. Xumaantaa Ilaahay qoomka uu la doonay qofna kama celin karo. Wamaa lahum mana u sugnaanin ayaguna min duunihi Ilaahay sukadiisa min waali wax waal ah, macnaha wax ilaaliya amase u soo gurmada ma laha. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye yuriikum idin tusiya albarqa baraqa ayuu Alle idin tusiyey waa biriqdee khawfan wa tamacan cabsi iyo damac labadaba. Wayunshi'u wuxuu amaamuday Ilaahay alsaxaaba daruurta afiqaalee culusee roobka culayska badan iyo biyaha badan sida. Wayusabbixu alracdu racdigana wuu tasbiixsadaa. Racdiga waa onkodka ama gugacana. Wayusabbixu wuu tasbiixsadaa alracdu. Wayusabbixu waxaa tasbiixsadaa alracdu onkodka ama gugaca bixamdihi Ilaahay mahadiisuu la tasbiixsadaa amas asagoo ku dhehan maxad mahadda Alle. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna way tasbiixsanayaanoo min khiifatihi cabsida Allay la tasbiixsadaan. Wayursilu asawaaciqa biriqyaalkuu Alla soo diraa fa yusiibu biha wuxuuna ku asiibaa uu ku ridaa man yashaau qofkii uu doono. Wahum ayaguna yujaadiluuna kuwii doodaya waaye fillaahi Ilaahay, ama wahum ayagoo yujaadiluuna doodayoo murmayuu ku asiibayaa fillaahi Ilaahay jiritaankiisa awooddiisii waxdaaniyadiisa. Wahuwa Ilaahayna shadiidu almixaali waa alla ay qabashadiisu adag tahay subxaana wa tacaala. Lahu dacwatu alxaqi. Wabillaahi towfiiq wallahu.
Subxaanahu wa tacaala aclam.